Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya ikhwaani wa akhawaati. Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga xoreeyo, hanaga mid dhigo kuwa uu ka xoreeyey naartiisa bishaan barakeysan. Magaca Soomaali iyo nasabiyadeyda iyo magacayga Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa, uu sheegayaa diinta aan haysto. Qofka Soomaaliga markii la yidhaahdo Soomaali, ma lagu weydiinayo diintaada haysataan, qof weydiinaya ma jiro. Mar haddaad tiraahdo Soomaaliya nahay, qofku weydiinaya diintaada maxay tahay ama ay kusoo dhacaysa inaad diin kala haysato aan Islaam ahayn ma jirto. Qofka kasoo qaad Ciraaq, wadamada Carabta, wadamadan kale Islaamka, meelaha iyo waddan kasta, qofka in la weydiiyo macnaha inuu diin kala haysto waa laga shaki karaa, laakiin qofka Soomaaliga ah inuu haysto diin kale ma laga shakinayo, sababtoo ah waa dadka keliya oo diinta dadka ugu horreeya qaata ka mid a, ku abtirsada, magacoodu diin yahay, dhaqankoodu diin yahay, asalkoodu diinta yahay, islaamkaas uu yahay. Macna annaga dhan waxaan ka samaysanahay diinta Islaamka. Kaan tukan, kaan diinta ku dhaqmin, kaan ku dhaqma, mid walba lagama dhaadhici karo diin la-aan iyo gaalnimo iyo lagama dhaadhici karo. Sidaas darteed ayaad arkaysaa in macnaha waxyaalaha xaaraanta, doofaarka, waxyaalaha ilaa ay diintu xaaraantinimaysay ay agtanada ay xaaraan u yihiin, oo qofka baadiyaha jooga, reer baadiyaha ama aqoonta aan lahayn, ama kan aan salaad tukan oo xaaraan o dhan laga yaabo inuu iska cuno, ama inuu bini-aadmi dilaayo, qof dilaayo, aad arkayso qof walaalkiis dilaayo ama isagoo dhiigya caba aan lagu karin doofaar cun ama qamre cab. Taas waxay ka dhigan tahay, waxaad arkaysaa macnaha diinta sida ay nagu tahay. Marka waxaad arkaysaa waayadan dambe dad Soomaaliya oo dhahaya ama kiristaan aan nahay ama diin kala haysanaa. Qofku ma noqdo, qof hadduu ka baxo diinta Islaamka ma qaada kale, diin kale ma sheegi karo. Macnaheedu waxaa waaye qofkaas wuxuu noqonaya murtad unbaa la dhihi karaa. Marka qof kaloo Soomaaliya dhahaya diin kalan haystaa, macnaheedu waxaa waaye wuxuu noqonaya qofkaas murtad, sababtoo ah diin Islaama diin looga baxa ma jirto. Ina diina cinda Allah Islaam. Haddaa un diinta Islaamka ka baxdo, waxaad noqonaysaa waa murtad, ee ma noqonaysid Buddhism ama diin kale ama diin kale ma qaadan kartid. Hadaad qaato un diinta unbaa ka laabato, murtad ana tahay. Sida darteed ayaa ehel kitaab ma noqon kartid. Dabcan diimaha Ilahi soo deji kale haddaa qaadato oo diimihii diinta Islaamka ka horreysay, diinta Nabi Maxamed ka horreysay haddaa qaadatid, kuma noqonaysid, magacooda qaadan maysid, murtad unbaa noqonaysa. Marka waxyaalaha maanta dadka naga la isku dayayo in laga bedelo ayaa waxay ka mid tahay diintaas iyo asalkaas iyo dhaqankaas iyo waxaas. Dad waxaan ahayn akhlaaq badan, dad waxaan ahayn waxyaalahan laga roonaha iyo diin la-aanta iyo gaalnimada iyo akhlaaq darrada iyo waxaas waan ka nasahnayn, dhaqankanagana kuma jirin. Laakiin waayadii dambe iyadoo loogu soo gagambanayo lacago iyo hay-ade iyo adduun iyo aqoon darri iyo dad lacago kusoo qaatay Soomaaliyeed ilaa imaanka uu ka qaaday, ayaa waxaa maaragtay ay faafinayaan fawaaxish iyo xumaan iyo wax macno darra oo Ilaahay caragelinaya, halka culummadii iyo dadka la diinta iyo dadka akhlaaqda u toosiyaan ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale iyo adduunye iyo firqo iyo isridin iyo naag nigiskeed inay ka hadlaan iyo wax gabaraasaan tiriya, gabaraa isfayday iyo gabar ay ka hadlayaan meesha iyo akhlaaqda iyo muhiimka iyo wixii la rabaa muhiimadda ahayd, awlawiyada ahayd inay ka hadlaan oo dadka diinta ay ka sugaan. Maxaa yeelay culummadii hore oo iyagu ay suufiyadu u yaqaanaan, waxaa waaye Dadka iyagoo maaragtay waxay ka dhis jireen asaaskooda diiniga oo qiyamka oo akhlaaqda caqiidada ayaa laga dhisi jiray. Marka qofka hadduu caqiido leeyahay, wax walba asagaa maaragtay ka adkaanaya. Qofka qalbiga laga dhisaa, caqiidada laga dhisaa, Ilaah lagu xiraaya, nabigiisa iyo kitaabkiisa la jeclaysiiya. Marka qofkaas soo ku dhumo way adag tahay, laakiin qof fawdo iyo qas iyo kitaabo iyo wax diintiiba laga geliyay qalqal iyo caqiidadii qalqal laga geliyay, ama la yiri intaas tawxiidaa jirta iyo waxaa rabtaa diintii loo nacsiiyo, nabigii loo yasay oo wax weyn aan laga dhigin, wax walba waxaa ka dhacaysa sida maanta ka dhacda ka socota maanta Sacuudiga, uu isku bedelayo wax yar keliya uu isku bedelayo oo adduunyada la furo. Hadda uu macnaha iska noqon karo reer galbeed uu iska noqon rabo ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa hadda maalin dhaweed aad arkayseen iyadoo maaragtay dad xataa kaniisyaal ay dawaafayeen xajkii oo isku soo sawirayeen, waxyaala aad la yaabtay ayaad arkaysaa. Marka runtii Soomaalidana marka ay soo qaxday oo wadamada adduunka ay gashay, oo dadka ilaa intaas la bedeli waayey oo intooda badan la isku dayay oo diintii weli ku dhegan meel walba, ama qur-aankii ama diintii ku dhegan iyaga u badan. Maxaa yeelay wadamada kale oo Carabta markay imaadaan wadamada reer galbeedka kama taqaanid saa markay u imaadaan way xub siibanayaan sida maskii camal, kalar kale qaadanayaan, ama geedkan macnaha iska gedida oo maaragtay hadba qaadataa caleentii ay maaragtay fuusho lamidabka noqonay ayay iska dhigayaan. Marka runtii dadka Afrikaanka, Soomaalida iyo Afrikaanka, West Afrikaanka xataa, maasha Allah, waa dad diinta ku dhegan. Dadkan East Afrikaanka, Suudaanta oo kale iyo way fiican yihiin. Dadka hadday yihiin Eritreanka qaar muslima jira, way fiican yihiin. Laakiin Soomaalida waxaan la barbardhigay, waxaan ka arkay oo kasii daranba dadka West Afrikaanka oo West Africa dadkan ka imaaday, waa dad muslim u badan yihiin oo diintooda ku dhagan oon waxna dhaafsanaynin oo maasha Allah weeyaan. Marka runtii dhibkaas ayaa jira. Marka waxaad ogaataan qofka Soomaalinimadu waa diin. Soomaali macnaheedu waxuu lamid yahay waa muslim. Soomaali waxay lamid tahay Islaam. Magaca Soomaaliya waxuu lamid yahay Islaam. Marka qofkii ka taga Soomaalinimada iyo yiraa Soomaaliyan ka taga, dhaqankeedan ka taga, magaceedan ka taga, waxeedan ka taga, macnaha diintiisuu ka taga wey. Haddii hadda af Soomaaliga aadan baranin, waad dhumaysaa. Xataa af Soomaaliga haddaad barato, diintiiaad fahmaysaa, wacdigiiaad fahmaysaa, wixii aad aqrinaad fahmaysaa, Soomaalida ku dhex jirta, diintiiyaa kusoo jiidanaysa. Laakiin runtii anu waxaan aaminsanahay saa loo qaato oo hadda aniga dhaqankanaga iyo diintanada iyo akhlaaqdanada iyo waxay ka mid tahay diintanada ka mid tahay. Waa idin salaamaya ikhwaani wa akhwaati, Ramadaan kariim ayaa idin. Intaasaan rabay inaan macnaha isla wadaagno. Marka caafimaad iyo khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.